Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku taxan channelka Madasha Ugaaska Tube. Ramadaan Kariim dhammaanba daawadayaal ama saaxiibayaal, meel kasta oo aad kaga sugan tihiin dunida ama dalkeena Soomaaliya. Waxaa kusoo dhawaataan mowduuc cusub oo aynu kaga hadli doono 10-ka magaalo ee ugu bilicdasan ama ugu quruxda badan qaaradda madow ee Afrika. Ka bogasho wanaagsan daawadayaal, hana hilmaamina inaad channelka subscribe garaysaan. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad ka heshaan ama uu idin cajab geliyo, aad like saartaan lana wadaagtaan asxaabtiina. Aynu ku bilownay kaalinta 10aad waxaa ku jirta magaalada Luanda ee waddanka Angola. Caasimadda waddanka Angola ee Luanda waa mid ka mid ah caasimadaha ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Waa caasimadda labaad ee ugu weyn ee laga soo saaro ama soo saarta saliidda dabiiciga ah ee ugu badan qaaradda Afrika. Luanda waa hoyga maamulka qaranka Angola, waxaana ku taalla dekedda ama marsada ugu weyn dalkaas. Waana caasimadda ay ku nool yihiin dad tiradooda lagu qiyaasay 2.6 milyan. Tobaneeyadii sano ee ugu dambeeyay, Luanda waxay gaadhay horumarkii ugu ballaadhnaa marka la barbar dhigo dhammaan caasimadaha kale ee Afrika. Kaalmada dhaqaale ee ay ka heshay Shiinaha, aaminaadda caalamiga ah ee ay ka heshay maalgashadayaasha iyo kororka shirkadaha ganacsiga iyo maalgashiga ayaa ka dhigay Luanda mid u muuqaal eg caasimadaha waddamada reer galbeedka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta magaalada Agadir, Morocco. Agadir waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Morocco. Magaaladan waxaa lagu sameeyay dib u dhis kadib dhulgariir ku dhuftay sanadii 1960kii. Agadir waa magaalada leh xeebta ugu dheer dalkaasi Morocco. Bilicdeeda dabiiciga ah, xeebaha diiran, cuntooyin dhaqameedka magaaladaasi gaarka u ah ama ay gaarka u leedahay ayaa ka dhigay mid soo jiidata dalxiisayaal badan oo dunida daafaheeda uga soo dalxiis taga. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta magaalada Nairobi, Kenya. Caasimadda dalka aynu jaarka nahay ee Nairobi waa magaalada ugu weyn dalkaasi Kenya. Nairobi waa caasimadda ugu dadka badan dhammaan caasimadaha Bariga Afrika. Sidoo kale waa mid ka mid ah magaalooyinka hoggaanka u ah ama hoggaanka u haya dhaqaalaha iyo siyaasadda qaaradda Afrika. Waana magaalada afraad ee sameysa isku beddelka lacagaha qalaad ee loo adeegsado ganacsi ahaan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta magaalada Kigali ee Rwanda. Waa caasimadda dalkaasi Rwanda iyo weliba magaalada ugu weyn dalkaasi. Waxay dhacdaa bartamaha dalkaasi Rwanda, halkaas oo uu maro webiga Rugengwa. Kigali waa xarunta dhaqaalaha, dhaqanka iyo gaadiidka dalkaasi. Magaaladan waxaa la aasaasay sanadii 1907dii, waxaana ku nool dad gaadhaya 1.1 milyan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyay ee la sameeyay sanadii 2012kii. Waa magaalo kasoo kabsatay xasuuq ba'an, dagaallo sokeeye, qax iyo burbur dhisme, haatanna ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan uguna nadiifsan qaaradda Afrika. Kaalinta lixaad, Qaahira, Masar. Qaahira, hoygii ilbaxnimada, caasimadda dalweynaha Masar iyo weliba magaalada ugu weyn dalkaasi. Qaahira waa magaalada labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika marka laga tago Lagos oo ah tan koowaad. Qaahira waxaa lagu magacaabay sanadii 2011kii magaalada 24-ka saacba shidan, sida magaalooyinka New York iyo Paris oo kale.
Kaalinta shanaad, Port Louis, Mauritius. Port Louis, caasimadda Jamhuuriyadda Jasiiradda Mauritius, waa mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee qaaradda Afrika. Magaaladan waxaa guud ahaan daboolay nidaamka dhaqaale, dalxiis, wax soo saarka warshadaha iyo marsooyinka wax laga dhoofiyo. Magaaladan waxaa luuqadaha koowaad ka ah Ingiriisiga iyo Faransiiska. Kaalinta afraad, Dar es Salaam, Tansaaniya. Caasimadda Tansaaniya ee Dar es Salaam waa magaalada ugu qanisan uguna baaxadda weyn dalkaasi. Magaaladan waxaa ku nool dad gaadhaya 4.4 milyan oo qof. Dar es Salaam waa magaalo ganacsiyeedka iyo weliba xarunta dowladda dalkaasi Tansaaniya. Kaalinta saddexaad, Abuja, Nigeria. Abuja waa magaalada ugu weyn dalkaasi Nigeria. Magaaladan waxaa la aasaasay sanadii 1980-kii. Magaaladani waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan uguna qaalisan qaaradda Afrika. Kaalinta labaad, Tunis, Tunisia. Tunis waa magaalada ugu weyn dalkaasi Tunisia, sidoo kale waa caasimadda dalkaasi looga arrimiyo. Magaaladan waxaa lagu naanaysaa magaalada awoowayaasha, maadaama oo ay Tunis tahay caasimadda dalka, waxay taarget u tahay siyaasiyiinta. Sidoo kale waa xarunta maamulka iyo weliba xudunta ganacsiga Tunisia. Kaalinta koowaad, Johannesburg, South Africa. Johannesburg waa magaalada ugu qanisan uguna weyn dalka Koonfur Afrika. Waxaa loogu yeedhaa xarunta ama hoyga awoodda dhaqaale ee Afrika. Magaaladani sidoo kale waa magaalada ugu horeysa dhinaca dhaqaalaha dhammaan magaalooyinka wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika.